This is the best view in Udaipur, and if you're lazy and hate trekking like me, then this just takes 15 minutes.
Instagram-ka ayay muuqaal iskaga duubaysay, balse nolosheedii ayay ku weyday. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan halkan idinkugu sheegi doonaa faahfaahinta gabadhan nolosheedii ku weyday si ay muuqaal Instagram iskaga duubto.
I wore a dress because #aesthetics. Even the dog is judging.
Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, sidoo kale Facebook page-keena noo soo follow garay. Mahadsanid. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday maanta gudaha dalka Hindiya kadib markii gabar caan ka ah baraha bulshada ay ku dhacday god weyn. Avni Kamdar ayaa ahayd shakhsi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaana barta Instagram-ka oo ay ku lahayd taageerayaal badan, waxaana ay bulshada la wadaagi jirtay xilli kasta sawiro iyo weliba muuqaalo ka turjumaya quruxda Hindiya, safarada iyo weliba goobaha ku habboon dalxiiska. Avni Kamdar ayaa maanta nafteedii ku weyday kadib markii ay ku dhacday god weyn oo ku yaala meel biyo mareen ah, xilli ay iska duubaysay muuqaal kooban oo ay soo dhigi rabtay barta Instagram-ka, balse nafteedii ayay ku weyday goobtaasi maadaama ay ku dhacday god weyn. Godka ay ku dhacday Avni Kamdar ayaa dherer ahaan dhanaa 3000 oo feet, waxaana xilligaasi la socday saaxiibadeeda oo ka koobnaa 7 qof.
This is the best view in Udaipur, and if you're lazy and hate trekking like me, then this just takes 15 minutes. I wore a dress because
Muuqaalka ay ka raadinaysay daawadayaal badan ayaa dhammaadkii nolosheedii u horseeday, waxaanay saaxiibadeeda iyo weliba Hindiya oo dhan maanta laga dareemayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Avni Kamdar. Haddaba daawade, ka digtoonow ficilada noocan oo kale ah oo khatar u horseedi kara noloshaada. Waad mahadsan tahay haddaad muuqaalka nala soo daawatay.
#photos first.
Nagu soo xirnow si aad wax badan nooga faa'iidid.
This view is epic. Can't wait for
Mahadsanid.